1.5 milyan oo doolarka Mareykanka ah ayaa lagu bixiyay sidii loo soo qaban lahaa ama loo toogan lahaa garaadka. Waxaan la wadaagi doonaa galaangalka culus ee ka socda magaalada Addis Ababa iyo Hargeysa. Goobihii lagu dagaalamay oo idil waxaa gacanta ku dhigay ciidankii xoogagga ACC, waxayna ku ruqaansadeen dhul cusub. Halkan ayaan idinkula wadaagi doonaa deegaanada ay dagaal la'aanta kula wareegayaan ciidamadaasi. Siciid Deni iyo weliba Xasan Sheekh Maxamuud oo furaya wadahadallo, waxaana laf dhuungasha ay ku noqonaysaa qorshihii Somaliland iyo weliba Jabuuti wadahadalada Muqdisho iyo Garowe ka furmaya. Wararkii ugu dambeeyay khasaaraha soo gaaray ciidamada xukuumadda Tel Aviv ee duqeymaha ka wada dhulka marinka Gaza. Dhambaalka wararka falowgare qaybta hoosena aragtidaada noogu reeb. Waxaa is soo taraya damaca muddo 2 bilood ka badan soo jiitamayay, islamarkaana ku aadan in mar un laga takhaluso ama gacantiisa lasoo geliyo Garaad Jaamac Garaad Cali. Xogaan helna ayaa muujinaysa in la bixiyey lacag gaaraysa lana ballan qaaday 1.5 milyan oo doolarka Mareykanka, taasoo noqonaysa miisaaniyaddii ugu badnayd. Lacagtan ayaana waxaa la yaab ah meelaha laga keenay iyo weliba qaabka ay kusoo gashay xukuumadda. Balse aan ku horeyna, Madaxweyne Muuse ayaa geed gaaban iyo mid dheerba wuxuu u fuulay sidii uu gacanta ugu dhigi lahaa Garaad Jaamac Garaad Cali, isagoo weliba adeegsanaya xog diblomaasiyadeed iyo weliba sidoo kale xiriir dan wadaag oo labada dhinac ee Addis Ababa iyo Hargeysa, iyo weliba sidoo kale ballanqaadyada uu u sameynayo xukuumadda Addis Ababa si Addis Ababa ay si fudud u degto dekedda magaalada Saylac, islamarkaana ay usii wadato howlaheeda. Ayuu Madaxweyne Muuse Biixi waxa uu dalbaday in loo soo gacan geliyo Garaad Jaamac Garaad Cali, kaasoo uu ku bedelanayo islamarkaana uu doonayo in uu ku bedesho hogaamiyihii militariga Faysal Cabdi Bootaan iyo saraakiil kale oo gacanta ACC ku jirta, kuwaasoo laga yaabo in laga jeclaysto in xukuumaddu ay xukun adag ku rido Garaad Jaamac. Lacagtan ayuu bixiyey, taas oo ah qorshe gaar ah islamarkaana fududeynaya hab walba iyo tab walba oo lagu guuleysan karo in garaadka la geeyo Hargeysa. Warar aan helna ayaa xaqiijinaya in uu la hadlay xafiiska wasaaradda arrimaha dibadda oo uu ku hungoobay Madaxweyne Muuse. Waxaa sidoo kale saraakiisha amniga uu ka dalbaday in loo soo gacan geliyo, waa uu ku hungoobay. Xafiiska ra-iisul wasaaraha ayuu waraaq u diray, waa uu ku hungoobay. Waxa uu sidoo kale waraaq u diray maamulka magaalada Addis Ababa, kuwaas oo aan weli jawaabtooda la helin. Waxaase jira saraakiil ka tirsan sirdoonka Itoobiya, kuwaas oo si gaar ah ay ula shaqeynayaan xubnaha xukuumadda Somaliland iyo weliba sidoo kale sirdoonka Muuse Biixi Cabdi ee uu hogaamiye Axmed Muuse, kuwaasoo si gaar ah ula shaqeynaya. Waxaana saraakiisha sirdoonka ee labada dhinac laga warsugayaa go-aanada ay qaataan, iyadoo weliba dhinaca Itoobiya muddo 2 bil ku dhow ay ka warsugayaan iyo weliba go-aanka dhabta ah ee ay qaataan. Iyadoo taas laga duulayo, xukuumadda Hargeysa ayaa qaaday tillaabooyin ay dooneyso in ay ku hirgeliso sidii garaadka ay u bartilmaameysan lahayd, iyadoo weliba la xaqiijiyey in lacago la siiyey qaar ka mid ah dhalinyarada deegaankaasi kasoo jeeda, kuwa oo si gaar ah loogu wargeliyey in ay beegsadaan, inkastoo qaarkood ay gacanta ku dhigeen ciidamada ammaanka ee wadanka Itoobiya, iyagoo weliba la xaqiijiyey in ugu yaraan afar ruux la qabtay, kuwaas oo qorsheynayay in ay beegsadaan garaadka. Waxaana la xaqiijiyey in ugu dambeyntii dadkaasi qaarkood xabsiyada loo dhaadhiciyey. Waxaa arrinta kale ee soo baxday ay tahay in Madaxweyne Muuse uu si gaar ah dowladda Itoobiya uu kaga codsaday in lagu kala bedesho dekedda Berbera iyo weliba xubnahaasi, iyada oo la xoojinayo xiriirka labada dhinac, canshuur dhaafna la sameynayo. Waxaa sidoo kale soo jeediyey in la isku dhiibo dambiilayaasha iyo shakhsiyaadka halista ah. Hadalka iyo lacagta diristeeda waxaa soo cusbooneysiiyey fariintii garaadka uu kasoo diray Addis Ababa, islamarkaana ku aadaneyd in haddii Somaliland ay sii wado sheegashada dhulka ay SSC ku fadhido in lagu gorgortami doono Hargeysa. Arrintaas ayaana sare u qaaday, keentana in ay xukuumaddu miiska soo saarto 1.5 milyan oo doolarka Mareykanka. Dhanka kalena aanu eegna wararkii ugu dambeeyey, dhammaan goobihii lagu dagaalamay waxaa gacanta ku dhigay Ciidamada xoogagga SSC, kuwaasoo kusii siqaya magaalooyin dhowr ah oo ka tirsan deegaanada farakutiriska ee gacantooda ka maqan ee gobolka Sool. Deegaanka Buqdharkayn ayay si rasmi ah u xaqiijiyeen inay gacanta ku hayaan ciidanka SSC, iyagoo weliba kusii jeeda dhinaca Habarheshay, halkaasoo ay doonayaan in ay xaqiijiyaan gacan ku haynteeda, iyadoo weliba xogta aan helna ay muujinayso in labada dhinac ay si weyn u diyaargaroobeen, islamarkaana midba midka kale ugu talagalay in uu riixo oo uu ka saaro meesha. Balse warar soo ifbaxaya ayaa tilmaamaya in ciidanka dhalinyarada u badan ee daraawiishta SSC ay ugu dambeyntii kusii ruqaansadeen deegaanada fog, iyagoo weliba xaqiijiyey maanta inay ku sugan yihiin deegaanadii shalay iyo weliba maalmihii ka horreeyaba ay muuqaalada iyo sawiradaas kaga soo qaadayeen ciidanka Somaliland. Waxaana sheegeen dhulka ay qabsadeen uu shalayba gaaray suldaanka guud ee Habar Jeclo, kaasoo laga warsugayo inuu hogaamiyo dagaalada. Waxay sidoo kale xaqiijiyeen xubnaha SSC in ay la socdaan dhaqdhaqaaq walba oo uu sameynayo taliska ciidanka ah ee ku yaala Habarheshay, kuwaasoo ay sheegeen in ay isku dayayaan bal inay dib u riixaan ciidamada SSC. Waxay wataan gaadiidka gaashaaman iyo weliba kolayo hubeysan, waxayna xaqiijiyeen in ay kusii jeedaan dhammaan deegaanada fogfog ee hoostaga Caynabo iyo weliba gacan ku-haynteeda sidii ay u xaqiijin lahaayeen. Waxay sidoo kale sheegeen inay iska durjinayaan dhul xaduudeedka, iyagoo oo doonaya in dhulkaasi uu noqdo dhul ay dadku ku nastaan oo ay ku xoolo daaqsadaan, islamarkaana ay sii ballaarin doonaan joogitaankooda deegaanada fog ee gobolka Sool. Waxaa dhinaca kale saraakiisha Somaliland ay sheegeen inaan haba yaraatee laga qabsan deegaanka Buqdharkayn iyo tuulooyinka iyo aagaga hoostaga, iyagoo weliba sheegay in ay ku sugan yihiin deegaanadaasi. Balse xog muuqanaysa ayaa waxa ay muujinaysaa in ay ciidanka Somaliland ku sugan yihiin deegaanka Balle Cumar, islamarkaana Buqdharkayn goor hore ay iskaga tageen. Dhanka kalena aanu eegna, warar isi soo taraya ayaa waxay xaqiijinayaan in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale madaxweynaha Puntland Doctor Siciid Cabdulaahi Deni ay furayaan wadahadalkaas oo noqonaya mid laba arrimood midna khatar ku noqonaya, midna hore u qaadaya. Qorshaha wadahadalka labada dhinac ee Puntland iyo dowladda federaalka ayaa wuxuu noqonayaa mid ku saleysan iskaashiga dhinacyada, sharciyada, awoodaha iyo weliba sidoo kale qeybsiga kheyraadka, arrimaha doorashooyinka iyo mustaqbalka waddanka. Sidaa xogtu aynoo xaqiijisana, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa uu la tegay Siciid Deni arrimo wadahadal ay garwadeen ka ahaayeen qaar ka mid ah saaxiibada caalamka, kuwaasoo cadaadis saaraya. Waxaana wadahadalka Siciid Deni iyo Xasan Sheekh Maxamuud oo guuleysto oo wadahadal miradhala noqda uu sameyn doonaa qorshe ku aadan in howlgallada ka socda gobolada koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya in loo helo maalgelin toosa, iyo weliba sidoo kale in la sameeyo hanaanka wax wada qeybsiga labada dhinac, qorshaha doorashooyinka iyo arrimo kale. Waxayna sidoo kale tani ay fursad siineysaa in la xoojiyo dhismaha SSC Khaatumo, kaas oo noqonaya maamul ka madax bannaan dowlad goboleedka Puntland, iyadoo weliba arrimahaas oo idil ay ahaayeen kuwa muranku ka taagnaa oo laysku fahmi lahaa. Sida ay noo xaqiijiyeen goobjoogayaal ku sugnaa halka kulanku uu sida hordhaca kaga furmana, waxay xaqiijiyeen in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu daneynayo in uu wadahadallo toos ah uu la furo Siciid Deni, islamarkaana ay ka wada hadlaan mustaqbalka iyo aayaha waddanka, iyadoo diiradda la saarayo dhammaan arrimaha itijaa'iga dhabka ah ee howlaha qaran daaran, sida doorashooyinka iyo weliba sidoo kale maalgashiga nabadgelyada waddanka iyo weliba soo kordhidda maamulka SSC Khaatumo ee dhowaan kusoo biiray dowladaha xubinta ka ah dowladda federaalka, iyagoo weliba xaqiijiyey in uu maamulkani noqon doono mid ka shaqeeya isku soo dhoweynta dowladda federaalka iyo weliba sidoo kale deegaanada gobolada waqooyi, mar haddiiba aaggaasi uu ka jiray maamul iyo weliba sidoo kale xukun aan bulshada Soomaaliyeed waxa la wadaagin, kaas oo ahaa mid sheeganaya qaran iyo gooni isku taag. Sida aynoo xaqiijiyeen ilwareedyo lagu kalsoon yahay, siyaasiyiin kasoo jeeda labada dhinac ayaa u kala dab qaadaya Madaxweyne Siciid Deni iyo beesha caalamka iyo weliba Xasan Sheekh Maxamuud, beesha caalamka iyo Siciid Deni dhammaantood Waxaana horboodaya siyaasiyiin qaarkood ay xilal hore uga soo qabteen dowladda federaalka iyo kuwo xilal hore uga soo qabtay Puntland iyo sidoo kale kuwa hadda xilal ka haya, kuwaasoo labada dhinac dhexdhexaadinaya. Dhambaalka wararka falowgara qaybta hoosan aragtidaada nagu rab nabadgelyo. 1.5 milyan oo doolarka Mareykanka.